Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan saacadda warka ee telefishinka MMTV oo idila socodsiinaya Luqmaan Maxamed Faarax. Qodobo kala duwanna aad ku daawataan intaaynu ku wada soconno. Barahayga bulshada kusoo biira oo si joogtaa ugu taxano wararka kala duwan ee aan idin hayno. Madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa uu maanta ka furay shirweynaha qaran ee kalluumaysiga Somaliland, kaasoo lagaga hadlayay khayraadka badda ee Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadaasi ka hadla ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in Somaliland ka faa'iidaysato khayraadka badda. Wasiirka kalluumaysiga Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in Somaliland lacag gaadhaysa ilaa 200 oo milyan ay ka soo saari karto ganacsiga khayraadka badda waxyaabaha ku jira ee dihin. Magaalada Wardheer ayaa waxaa lagu dilay, Allah u naxariistay, lix dhalinyara, kuwaas oo masaajid ku sugnaa islamarkaasina wax baranayay. Dilkooda ayaa lagu sheegay inay tahay aana qabiil. Allah u naxariistay, lixda dhalinyar ah ee masaajidka wax ku baranayay ayaa isku goob lagu toogtay, islamarkaasina lixduba ku geeriyoodeen. Goor dambe oo xalay toola ah, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxa uu magacaabis ku sameeyey laba guddi oo kale ah guddida ololaha qaran ee xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo weliba guddida isku xidhka iyo iskaashiga ololaha isbahaysiga xisbiga Waddani iyo ursaasadeedka ka. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa laba wareegto oo soo kala saaray waxa uu ku magacaabay labada guddi. Dalka Lubnaanna sagaal ruux oo ay ku jiraan carruur ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen oo gaadhaya 2800 oo qof, kadib markii uu qarxay hal mar ay wada qarxeen aaladda begreska oo ah qalab isgaarsiineed oo lagu wada xidhiidho, fariimahana la isku gudbiyo qaybo badan oo ka mid ah dalka Lubnaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira safiirka Iiraan u fadhiya dalka Lubnaan, Mujtaba Amini. Ururka Xisbullah ayaa weerarka ku eedeeyey Israa'iil, iyagoo sheegay inay ka argoonsan doonaan, waxaanay ugu yeedheen weerarkaasi mid dembi ah oo gardarro ah. Xisbullah oo ay taageertay Iiraan ayaa sheegtay in aaladaasi ay leeyihiin shaqaalaha qaybaha iyo hay-adaha kala duwan ee Xisbullah, waxayna xaqiijiyeen dhimashada sideed dagaalyahan. Militariga Israa'iil waxay diideen inay faallo ka bixiyaan ama ka hadlaan waxa dhacay. Saacada ka hor qaraxyada, golaha wasiirada amniga ee Israa'iil ayaa sheegay inay joojinayaan weerarada Xisbullah ee waqooyiga dalka si loo ogolaado in si nabada ay dib ugu soo laabtaan dadka ka barakacaya aagaasi. Madaxweynaha dalka Maraykanka Master Biden ayaa waxa uu ugu baaqay dhinacyada isku haya dalka Suudaan in ay wadaxaajood iyo wadahadal ku dhammeeyaan arrimaha dhexdooda ah. Madaxweyne Biden ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya Suudaan inay dib u wada hadlaan si loo soo afjaro colaadda, taas oo soo jiitamaysay in ka badan sanad. Bayaan ka soo baxay madaxweynaha ayaa uu ku booriyey ciidamada qalabka sida ee Suudaan saaf iyo kooxaha ka soo horjeeda in ay dib u soo celiyaan ciidamada una fudeediyaan gargaarka bini'aadamnimo ee aan la carqaladayn. Master Biden ayaa xusay in macaluul ay ka dilaacday gobolka Daarfuur, ayna qarka u saaran yihiin malaayiin dada oo ku sugan dalka Suudaan. Sheekooyinka dilka sharci darrada ah ee labada dhinac ayaa soo shacbaxay tan iyo markii uu dagaalku bilowday, waxaana horaantii bisha Juun soo shacbaxday mid ka mid a eedeymahaasi. RSF ayaa lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysatay tuulada Wad al Nuura kadib markii ay madaafiic ku garaacday islamarkaana ay dad ku toogteen guryahooda. Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ku gabagabeeyey gunaana duuya saacadda warka idila socodsiinaya anigoo ah Luqmaan Maxamed Faarax. Aniga iyo akhyaarta igala qayb gashay isku dubaridka soo saarta iyo soo dibinta warka waxaan iskaga tegaynaa. Salaamullahi calaykum.